Guul baa idin rajeynay. Hawl culus ba u baxaysaa, hawl sahlan maa. Laba reeroo isdilay maha, ma dhib yara. Inay nabad waarta ka dhex galaysaanna waa idinku ducayn.
Golaha guurtida iyagoo gudanaya waajibaadkood dastuuriga ahaa maanta go'aansaday inay u diraan wafdi culus oo miisaan leh, walaa 10 xildhibaana inay u diraan shaqaaqada ka dhacday galbeedka gobolada gobolka Somaliland, galbeedka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Annagu haddaan nahay golihii wakiilada waanu hambalyeynaynaa.
U diyaargarooba uun inay marka hore dee inay idinku adkaadaan, laakiin ku fashili maysaan. Weli lama arag reer Soomaaliyeed oo gurti xeer beygti diiday waxeeda. Anigu kolle ma xusuus.
Waxay runtii mudan in lagu daydo oo la eego colaadihii ka soo dhacay beriga Somaliland, dadka walaalaha isdili jiray ee 10-ka sannadood isdilayay ee Ceel Afweyn oo kale ahaa. Wixii ka dhacay wax wiilal iyo gabdho, wiilal dad unbaa ku dhintaye, wax allaale wax horumar ahoo laga gaadhay ma jirto. Adduun laguma kala helin, dhul laguma kala qaadin, horumar kale lama samayn. Waxaan
Madashan laga ambabixinayay guddida xildhibaanada ay Golaha Guurtida Somaliland u saareen xal u helidda shaqaaqooyinka muddooyinka u dambeeyey ka aloosnaa gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel. Waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Siciid Midha Faarax Giire iyo xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland u saareen nabadeynta beelaha walaalaha ee wadadega gobolada Selel iyo Awdal. Waxaa ugu horreynba madashani ka hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, isagoona dardaaran qoto dheer u jeediyey xildhibaanadan uu u saaray xal u helidda shaqaaqooyinka muddooyinka u dambeeyey ka aloosnaa gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaanu la dardaarmaynaa anaga digeenba waa wafdiga baxaya. Guul baa idin rajeynay. Hawl culus ba u baxaysaa, hawl sahlan maa. Laba reeroo isdilay maha, ma dhib yara. Inay nabad waarta ka dhex galaysaanna waa idinku ducayn. Ku fashili maysaane, ku fashili maysaane. U diyaargarooba uun inay marka hore dee inay idinku adkaadaan, laakiin ku fashili maysaan. Weli lama arag reer Soomaaliyeed oo gurti xeer beygti diiday waxeeda. Anigu kolle ma xusuus. Anaana de idinku ma cida iga weyn, tirda iga weyn. Waayahay, Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inay aa guul gaadhaan oo guusha inoo wada gaadhaan. Muddaduna yo idinku dheeraan, waa lagu caajisaa haddii dhaqso loo gaadhi waayo go'aanka. Muddadu yaynagu dheeraan. Hadalna ha ka dhowrina. Wixii wanaaggu yahay ee danteennu tahay hadal ugu turi maysa. Wixii idinku adkaada haddii ay idinku qaban kari weydaanna reerkooda u dir. Haddii ay kaana u qabsoomi waaye dee waynu iska xidhayna, ileen nina qarankama weyne. Marka Ilaahay waa idinla qaban. Kuwee labada reer de waxaynu ka codsanaynaa in Ilaahay danteenna waafajiyo, tooda iyo teenna waa isku, in Ilaahay danta waafajiyo oo nabad waarta oo toleeday kala qaata baynu Ilaah uga baryaynaa. Lagana waayi maayaan qabaa, lagana waayi maayo. Idinkana ciddii aynu isxaganay saakow raalli ahaada. Aynu raalli kala noqono.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire, wuxuuna Golaha Guurtida Somaliland ku ammaanay doorkooda nabadeynta iyo xildhibaanadan ay u saareen xaluhelidda shaqaaqooyinka ka aloosnaa gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel. Wuxuuna xildhibaanadani faray inay u dulqaataan dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka meeshaasi ka jira, islamarkaana ay ku dadaalaan siday isugu soo dhoweyn lahaayeen beelaha walaalaha ee deegaanadaasi ku dagaalamaya.
Awalan, Ilaah baynu mahadinaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha guurta iyo shir guddoonka guddoon ku-xigeenka koowaad, xubnaha golaha guurtida iyagoo gudanaya waajibaadkood dastuuriga ahaa, maanta go'aansaday inay u diraan wafdi culus oo miisaan leh, walaa 10 xildhibaana inay u diraan shaqaaqada ka dhacday galbeedka gobolada gobolka Somaliland, galbeedka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Annagu haddaan nahay golihii wakiilada waanu hambalyeynaynaa, waxaan ku bogaadinaynaa mas-uuliyaddaas culus ay qaadeen iyo hawsha ay qabteen waan ku bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee dheleeyada ah ee isku midka ah ee duruufaha iyo abaaruhu haystaan ee colaaddu u raacday inaan Ilaahay meeshaa wax dambe Ilaahay naga keenin. Ilaahay uu guurtidaa iyo xukuumaddii ku horreysay ay aqbalaan, wadahadal lagu soo celiyo, qoriga la dhigo, caqligu shaqeeyo. Colaadda ninba inan baa ku dhintay, inan kuma dhasho. Waxay runtii mudan in lagu daydo oo la eego colaadihii ka soo dhacay beriga Somaliland dadka walaalaha isdili jiray ee 10-ka sannadood isdilayay ee Ceel Afweyn oo kale ahaa. Wixii ka dhacay wax wiilal iyo gabdho, wiilal dad un baa ku dhintaye, wax allaale wax horumar ahoo laga gaadhay ma jirto. Adduun laguma kala helin, dhul laguma kala qaadin, horumar kale lama samayn. Waxaan geeri iyo uun iyo hayn iyo baaba laguma kala faa'idin. Marka waxaan leeyahay dadka degan galbeedka walaalaha ah, labada qoys ee ehelka walaalaha ah, inay Ilaahay maaragtay colaadda ay dejiyaan, ay nabad ku wada noolaadaan, dadka nabadda u socdana ay gacan siiyaan, soo dhoweeyaan, dhegaystaan, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Ilahayna wax ka baryahay inuu la garab galo. Mar labaad iyo mar saddexaadda Golaha Guurtida waan hambalyeynaya, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa iyo gud odaygooda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dulqaataan dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka meeshaasi ka jira, islamarkaana ay ku dadaalaan siday isugu soo dhoweyn lahaayeen beelaha walaalaha ee deegaanadaasi ku dagaalamaya.
Awalan, Ilaah baynu mahadinaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Golaha Guurtida iyo shir guddoonka guddoon ku-xigeenka koowaad, xubnaha golaha guurtida iyagoo gudanaya waajibaadkood dastuuriga ahaa, maanta go'aansaday inay u diraan wafdi culus oo miisaan leh, walaa 10 xildhibaana inay u diraan shaqaaqada ka dhacday galbeedka gobolada gobolka Somaliland, galbeedka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Annagu haddaan nahay golihii wakiilada waanu hambalyeynaynaa, waxaan ku bogaadinaynaa mas-uuliyaddaas culus ay qaadeen iyo hawsha ay qabteen waan ku bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee dheleeyada ah ee isku midka ah ee duruufaha iyo abaaruhu haystaan ee colaaddu u raacday inaan Ilaahay meeshaa wax dambe Ilaahay naga keenin. Ilaahay uu guurtidaa iyo xukuumaddii ku horreysay ay aqbalaan, wadahadal lagu soo celiyo, qoriga la dhigo, caqligu shaqeeyo. Colaadda ninba inan baa ku dhintay, inan kuma dhasho. Waxay runtii mudan in lagu daydo oo la eego colaadihii ka soo dhacay beriga Somaliland dadka walaalaha isdili jiray ee 10-ka sannadood isdilayay ee Ceel Afweyn oo kale ahaa. Wixii ka dhacay wax wiilal iyo gabdho, wiilal dad un baa ku dhintaye, wax allaale wax horumar ahoo laga gaadhay ma jirto. Adduun laguma kala helin, dhul laguma kala qaadin, horumar kale lama samayn. Waxaan geeri iyo uun iyo hayn iyo baaba laguma kala faa'idin. Marka waxaan leeyahay dadka degan galbeedka walaalaha ah, labada qoys ee ehelka walaalaha ah, inay Ilaahay maaragtay colaadda ay dejiyaan, ay nabad ku wada noolaadaan, dadka nabadda u socdana ay gacan siiyaan, soo dhoweeyaan, dhegaystaan, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Ilahayna wax ka baryahay inuu la garab galo. Mar labaad iyo mar saddexaadda Golaha Guurtida waan hambalyeynaya, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa iyo gud odaygooda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.